Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa waddanka Masar, magaala madaxda Qaahira, inaanu kasoo qeyb galnay shirkii caadiga ahaa ee ka dhexeeyey dowladaha Carabta, gaar ahaan wasiirada maaliyadda iyo arrimaha bulshada, taasoo markaasi maanta lagaga hadlayay arrimo fara badan oo ay markaasi ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaayey, isku socodka tijaarada, muxuu ahaay, dunida Carabta, iyo qadiyado waaweyn oo kale oo markaasi, muxuu ahaay, ku saabsan dhaqaalaha iyo la dagaalanka cunto yaraanta iyo, muxuu ahaayey, runtii qodobo badan lagaga hadlay. Laakiin annaga midda gaarka noo khuseeyenu halkan u nimidna waxay ahayd inaanu, muxuu ahaa, kala hadlaynay heshiis hore oo ay Soomaaliya kula jirtay dowladaha Carabta, oo ahaa, muxuu ahaa, itifaaqiyad heshiis dowladaha Carabta ka dhexeeyey ganacsiga iyo wax soo saarka gudahooga, isku, muxuu ahaa, isku socodkooga, oo ay markaasi lagu sameeyey mandiqada xorta ah ee ganacsiga dowladaha ka dhexeeya dowladaha, muxuu ahaa, Carabta, oo loo yaqaano mandiqat tijaara xora, oo ay, muxuu ahaayey, oo marka laga dhaafo cashuuraha dhexdooda ama la yareeyo, la dhimo. Marka itifaaqiyada Soomaaliya waxay ka mid noqotay 1981-kii, waxaanu baarlamaanku laga ansixiyey 86-kii. Hase ahaatee intii intaa ka dambeysay wax haba yaraatee howlgelina oo dhaqdhaqaaqa lagama samayn. Kadibna, muxuu aha, waatii dalkeennu burburay. Burburkii intii ka dambeysay oo dhanna haba yaraatee kuma soo noqon. Taasi markaasi waxay keenaysaa in xoolaheenna u dhoofaya dunida Carabta iyo waxaynu u suuq geynayno dunida Carabta cashuur lagu soo rogo, oo markaasi aynu cashuur, muxuu ahaa, bixino haddaba ay, muxuu ahaa, jirta. Marka taasi si, muxuu ahaa, looga hortago, waxaanu halkan u nimidnay inaan itifaaqiyada markaa aanu mogtay soo cusboonaysiino. Codsi rasmiyaanan markaa usoo qornay ee shirkan isaga ah ee golaha wasiirada Jaamacadda Duwal Carabiya ay muxuu ahaye ay isu soo dubariday. Xoogna uun ka shaqeeyey runtii wasiir, muxuu ahaay, safiirkeena jooga, muxuu ahaye, Masar ee jooga, Safiir Ilyas, iyo tiimkiisuna runtii si xoog leh uga shaqeeyeen. Marka taasaan u nimidnay. Marka waxa Ilaahay mahadiya in maanta qaraaraadkii halkan ka soo baxay lagu soo daray ka mid noqoshaha inay Soomaaliya kusoo noqoto ay ka mid tahay, muxuu ahaye, mandiqadaasi xorta ah ee, muxuu ahaye, cashuur dhimista iyo cashuur dhaafka ah, oo taan inagu codsanayna ay tahay, maadaama dal, muxuu ahaa, dhaqaalihiisu aada u liita uu yahay, in cashuurta markaasi laynaga dhaafo dhammaanteed, muxuu ahaayey, waxaynu u iibgeynayno dunida Carabta oo igu horeeyaan xoolaheena aynu mugta wadamada Carabta aynu markaasi aynu u dhoofino. Marka taasi wuxuu kusoo baxay qaraaraadka, waxaana, muxuu ahaayey, la gudagali doonaa sidii loo fulin lahaa farsamo ahaan in looga shaqeeyo, muxuu ahaayey, fulinteedu. Taasaa markaasi hadda wixii ka dambeeya la gudagali doonaa. Waxaana rajaynaynaa, muxuu ahaay, inay muddo kooban ay markaasi, muxuu ahaay, kusoo dhammaato oo farsamo ahaan, muxuu ahaay, aanu kusoo dhammaystirno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo markaa noo weheliyey inaan, muxuu ahaayey, siyaara gaara ugu tagnay wasiirka maaliyadda ee dalka Masar, oo markaasi aan, muxuu ahaayey, ballan sii lahayn. Si wanaagsanna runtii uu noo qaabilay dalkan Masar, oo dee dalaan xidhiidh muddo dheer leenahay ah, dal walaal ah oo heli noola ah. Runtii waxaanu la kulanay wasiirka maaliyadda, waanu runtii si wanaagsanna noogu soo dhaweeyey wasaaraddiisa. Waxaanu kala hadalnay sidii iskaashi dhow ay labada wasaaradood u yeelan lahaayeen, isla markaana Misir ay nooga caawin lahayd, khaasatan wasaaradda maaliyaddu, farsamo ahaan iyo khibrad ahaan, muxuu ahaay, inay dadkeena tababarto oo ay, muxuu ahaay, aqoonta ay, muxuu ahaay, u leeyihiin maamulka maaliyadeed iyo, muxuu ahaay, arrimaha cashuuraha iyo kastamada ay u leeyihiin inay markaasi nala wadaagaan, oo marka aynu halkan markaa usoo dirno, muxuu ahaay, dhalinyaradeenna iyo howlwadeenadeenna si ay markaasi tababar iyo khibrad ay uga kororsadaan. Taasoo runtii si xoog leh uu noogu soo dhaweeyey, si laab furana noogu soo dhaweeyey, si aad, muxuu ahaay, runtii u wanaagsanna uu nooga aqbalay. Waxaanu hadda gudagali doonaa inaanu, muxuu ahaay, samayno heshiis is-afgarad oo markaasi, muxuu ahaa, rasmi ah, oo arrintaasi si, muxuu ahaay, official ah, muxuu ahaay, loo gali doono, taasoona looga faa'iidaysan doono, muxuu ahaay, khibradda iyo aqoonta ballaadhan ay u leeyihiin arrimaha maamulka maaliyadda iyo cashuuraha. Taasaa runtii innaga arrimaha, muxuu ahaay, deyn cafinteedana, muxuu ahaay, door weyn ka ah. Waxyaabahaanu markaasi aan shirkan aada uga hadalnay waxaa ka mid ahaa.
Aanu muxuu ahaa shirkan muxuu ahaay wasaaradaha wasiirada muxuu ahaay dowladaha Carabta inaan muxuu ahaa arrinta deyn cafiskeenii oo runtii meel wanaagsan marayay inaan iyagana mar dambe mar kale ku boorino inay muxuu ahaayey ay si hagar la'aana uga qayb qaataan sidii muxuu ahaay deymaha laynooga cafin lahaa ama laynooga khafiifin lahaa, taasoo runtii muxuu ahaay dhammaantood ay aada usoo dhaweeyeen. Marka runtii waxay ahayd safar guul ah, safar muxuu ahaay wanaagsan oo aanu runtii ku xaqiijinaynay inaynu muxuu ahaay dhaqaalaheennana ku kobcino, khibradda aynu uga baahannahay dunidan markaasi muxuu ahaay walaalaheena Carabtana inaynu muxuu ahaa runtii ku kasbanno. Marka dhowrka arrimood baa, saddexdaa qodob ayaa runtii muxuu ahaay aada iyo aad muxuu ahaayey si wanaagsan aan rajaynaynaa inay muxuu ahaa uga hirgalaan, oo aanu rajaynayno insha Allah inaynu kusii socon doono sidii aynu muxuu ahaa u xaqiijin lahayn ee aan dhab ahaan muxuu ahaay u noqon lahaayeen wax la fuliyo oo markaasi muxuu ahaa taabagala. Waxaan aad u runtii ugu mahadcelinayaa Safiir Ilyas oo runtii si wanaagsan muxuu ahaa runtii noola shaqeeyey, aadna iskugu soo dubariday howlahaanu halkan u joognay o dhan, isaga iyo tiimkiisaba, isaga iyo howlwadeennada muxuu ahaayey safaaraddaba iyo muxuu ahaayey aad baan runtii muxuu ahaa diblomaasiyiinta halkan joogaa ay arrimahaas aad si firfircooni leh ay markaasi muxuu ahaa noogala qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaanu had iyo jeer heegan u nahay inaynu dalkeena horumarkiisa iyo markaas inaynu hanaanka saxda ah kusoo dabaalno, inaynu muxuu ahaa runtii si hagar la'aana aan uga shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.